Calaykum, kulanti wanaagsan, soo dhowaada muuqaal cusub. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan joognaa. Maanta waxaan tegi doonaa deegaanka la yidhahdo Jibigale, qiyaastii 18 kilomitir, 20 kilomitir ku jira magaalada. Halkaan ka bixi doonaa hadda hotelka City View oo aan ka qaadi doono tiim ka mid ah dadkana raaci doona oo Ustaad Maad Koronto iyo Siciid Xagaa oo halkan ka bixi doona. Soo dhowaada mar kale, kusoo dhawaada Raad Production iyo muuqaal cusub iyo safarkeenna oo aan bilaaban doono. Waxaan filayaa inaad nala socon doontaan. Aad baa mahadsantihiin. Maanta ustaadkaan soo dhaweynaynaa Garowe. Ustaad, haye, magaalada ka war horta.
Wallaahi magaalada Alxamdulilah, maanta cimilada waa heer sare.
cimilada ma fiican? Haye.
Kulayl ma jiro. Qabowna ma jiro.
Ma jiro mise ma jidho?
Marka halkan la joogo Ma jidho.
Ma jiro. Ma jidho. Haye.
Weliba bahash waa in la sii xadfo.
Habeen Faarax, maasha Allah.
Marka maasha Allah.
Maanta tegi doonaa Jibba Gale oo 18 kilomitir noo jira.
Jubba Gale.
Jibba Gale.
Jibba Gale. Jibba Gale marka waa meel magaceed miyaa?
Anu noloshayda ma Waa meel dalxiis loo deegaan weeye. Ya maad kalanta kaa badiyaa malaynaya.
Maad waa ka maadow.
Darawalka weynaa Cabdiraxmaan Shir Cabdiraxmaan, haye. Maanta adaa hogaaminaya tiimkan soo ma?
Haa, tiimka anaa hogaaminaya.
Haye.
Wixii amara iyo maarata iyo hawla.
Wixii hawla.
Haa, wixii hawlaha. anaa igu soo hagaagaya, haa.
Adaa hogaamiye Haye.
Waana soconnaa, saxaabaan hadda joognaa.
Haye, ninkaana ninkaan odaygaana muxuu leeyahay dadkiisa? Burhaan, haye. Gaalkacyo ka timid?
Gaalkaanke.
Haa, nin rag ah, halkaasaan ka gartay inaad tahay.
Libaxnimada.
Wallaahi xaniyaha halkaas kuma muuqda. Halkaan waxaa saaran Cabdiraxmaan Aadan Shire. Ninkaan
Oh my God, magacayga waa khalad.
Madax bar iga raalaaho.
Maxay okay.
Halkaasna waxaa ku xiga Maxamed Sudeys. Soo dhawaada. Gabar halkaana hal daqiiqo soo fiir walaal. Walaal, hal daqiiqo soo fiir.
Gabadha taabashada ka daa.
Walaal, hal daqiiqo. Walaal, hal daqiiqo soo fiir. Hal daqiiqo soo fiir. Walaal, hal daqiiqo soo fiir.
Ina adeeray macaanay. Ina adeeray.
Maanta waa safar soo ma? Okay. Halkan aan taagannahay oo ah kaalin shidaal oo ku taalla Garowe. Taagannahay laamiga Masaafeed. Cabdiraxmaan Shire la yidhahdaa qoladan darawal oo marka oo darawal barbarada. Waxaan la hadlayaa Maxamed Cali Siyaad oo wariyaasha kamid. Maxamed, haye.
Saa fiican.
Maanta safar sidee yahay? Ninkii ku dhacay Cabdiraxmaan Shire.
Cabdiraxmaan Shire waa iska dhaqaaqay banay. Soo loo dhawaaqayo.
Haa.
Waa arkayna hadda soo noqon.
Hadda soo noqonaya. Ustaad, haye. Cabdiraxmaan Shire ma haystaa?
Maanta Garowe aan ka soo baxnay. Yaa ka soo baxay?
Annaga.
Inta u soo baxnay?
Banaanka.
Marka aan meeshaan marayna aan soo leexano.
Haye.
Waa dhunnay.
Haye.
Yaa soo leexday?
Annaga.
Yaa dhumay?
Iyaga. Cabdiraxmaan Shire nin la yidhaahdo oo darawal iska dhigaya bocboc ah baa halkan ugu dhaafay. Waan raadinaynaa. Ama maxaa soo aragtay? Ninkaan la soconay me aan la soconay me.
Wuu iska dhaqaaqay.
Haye.
Kadib wuu soo noqday.
Haye.
Halkaa maruu soo marayey inuu taagan yahay u haystay.
Waa kan Cabdiraxmaan Shire. Cabdiraxmaan, haye.
Saaxiib Yuusuf.
Ilaa maanta cayar baa usoo socotay, markaan aragta kor u socotay, maxaa xoog u socotay, maxay tahay?
Waxaan tusayay inaan wax way gaariga.
Maxaa Cali Siyaad baa kusoo afsharay wallahi.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maantana 20 buu kusii socday, markuu arkay uu kor u qaaday.
Ciyaalka weligaa maada ordin.
Haye.
Adoo yara. Marka qof intuu ku istaago, intuu daalo. Baa orod bembeena.
Haye.
Ugu dhaafaa.
Gabadha keliya kula soo.
Fiir horta markaa ila hadlaysa.
Inkastoo aan lunnay oo aan habownay oo Soo celiyay, darawal culus baana waday.
Darawal weyn ina waday. Haye.
Dee meeshii ugu dambeyn waa nimiyo, marka dee wax nala socda.
Haye.
Keligeena ma haddii xitaa laba noqoto. Bulshada labay sidataa.
Laba laba xaggaa la sitaa. Bani baadiya soo aadi jirteen waagi hore soo.
Ku talagalay meeshaan. Horta dhirta meeshaan ku taalla. Waxaan arkaa xagga iyo ku taalla.
Sax.
Ma dhahno.
May gudaha waa gelaynaaba. Waa lana gelinayaa. Adu intaa ka cuni kartid. Ka cun.
Intaa ka cuni kartid.
Laakiin haa, inaad intaa ka cuni kadhi. Intaa ka cuni kartid.
War geel lagu joogaay.
Haa, geel lagu joogaa.
Wow.
Laakiin maclaa baa igu noqotaa qoladii inta dhowr bari soo joogtay Sweden iyo oo marka dalku soo laabtay yidhi alla kani ma geel baa inta ri arkay.
Maaha.
Qolada inta rida aragtay.
Yiri ma geel baa.
Alla kani ma geel baa qolaa inta Sweden iyo meelaha ka soo laabatay.
Waxay iska dhigayaan.
Waxay isku arkaanba inay wada qurba joogsa ku yihiin.
Marka anaga ma dhahayno, laakiin geel iyo riyo iyo lo' iyo kulli waan kala naqaanaa.
Waa
Xitaa haddaan baxno waan fahmaynaa.
Waa la soo dhaqanaa soo.
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Dhulka markuu noocaan yahay. Dhulka markuu noocaan yahay magac buu leeyahay.
Sax. May. Waa laygu dhaamaa.
Kan maxaa la yidhahdaa hadda tusaale ahaan kan dhirta noocaan markuu sidaan yahay maxaa la dhahaa?
Waa laygu dhaamaa isna.
Jirid baa la yidhahdaa, jirid.
Haye.
Jiridkaa maarag ma baaba'o.
Haye.
Roobku doo wuu soo baxaa haddana caws.
Sax, sax.
Waa cawska.
Sax.
Marka ninkaa dheera aad u garanayso waxaa shaqadiisu tahay.
Khadar xun.
Haa. Khadarow. Iska waran hada.
Cilado farsamo miya?
Cilado farsamo darteed.
Maanta halkan aan soconaa ustaad.
Kan laba sideed.
Ninkaas naga sii horreeya laba cagbista.
Meesha waa laba labada dee.
Meesha laba laba maraysa, hasha anaa ku qaadan.
Ya. War anaa saa
Ustaad asna taydii wadaa. Laba laba way maanta.
Aad ayaan salaamaynaa.
Cabdiraxmaan Shrow. Qaybta hore kugu daray maxaa waxaa? Soo
Qaybtaan waa rabaa walaal, waxaan rabaa qayb walba inaan kasoo dhex baxo.
Haye.
Ciyaarka yararka maaragtay markii waxa weeye waxaa uu yidhi maaragtay tifiyada wax duubayaan. Waxay istaagaan kaamirada Iyo dabadooda.
Isku filan. Isku filan.
Alaabtii isku filan oo kale.
Marka gadaal ba ka soo fiirisay.
Waxaan rabaa qof walba hadlaya inaan gadaashiisa istaagaan rabay.
Sax.
Saan tifiyada laga soo daaya caawa.
Waa isku daawatid. Way kan YouTube-ka laga soo daynaya.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa laba caagadooda biyaa wataa. Hal xabo ku filan weye.
Ustaad mid aan u ii wadaa. Midna asaa wata.
Saasa.
Soo ii sheegay. Soo ii sheegay.
Waa in loo wadaa haa.
Idinkoo is haysta oo ku jidhaa dood.
Hargeysa igu haystaa halkan saas igu haystaa.
Haye may socod.
Kaaga nabadgelya. Okay, haye, ma bilaabaa?
Soo dhow ustaad.
Waxay ku soo dhawaanaa.
Jiba galay.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kulligiin horta soo dhawaada. Ku soo dhawaada Jibagale. Jibagale Soomaali saxiib magaca
Ha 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 ha.
Beeraha.
Ninka dhammaan soo dhaweynaya magaca garan la.
Okay.
Halkan waa beero. Ilaahay hanagu yani nabadgeliyo. Ilaahay ya beero wey, waxba wax badan baad aragay. Ha, waxbaa
Hal beer, wax halkan waa hal beer.
Garowna waa joogtaa, beeraha Jibagalna waxbaa ka sheegaysaa.
Ma beerihii kale meesha aan joogno waa beer.
Roobna waa soo socdaa. Waxna waa laga degdegayay, ninkii Khadar ahaa gaarigiisa wuxuu soo dhigay buur halkaas soo saaray. Marka Ilaahay aa nagu badbaadiyo. Halkaana qolaa hilib nooga shaqaynaysaa.
Farsamada waxaa jooga maanta caana caddeynina.
Farsamada caana caddeeya. Caana caddeeya waxaa magaciisa horta waxaa Tiim baa magaciisa ku wareerayo.
Shaki baa la geliyey.
Oo caanaha ma iyagaa la caddeeyey baa la yidhi. Caanuhu iyagaa caday.
Haye.
Tiim baa marka waxay u haystaan shaah caddeeya in la leeyahay oo iska qaatay.
Caana caddeeye laakiin waa been caddeeye.
Caanuhu dee macaana ma cadda. Caanuhu iyagaa cadda.
Haye.
Lama caddeeyo.
Haye.
Dee waa ya.
Caana wax cad buu.
Soo ma wanaagsaneyd? Ayaa caana caddeeyay.
Bismillah, alxamdulilah. Yuusuf waa ku salaamayaa. Saaxiibada halkaan ugu soo dhaweeyey oo tiimka barnaamijkan abaabulena waa u mahad celinaynaa. Si gaarana dee Macalin Siciid iyo Macalin Mahadda waa u soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan Jibagale markii ugu horreysay aan imaado.
Mahadsantahay, halka kusoo dhawaada.
Rag baa saaka soo quraacay.
Anaa dadka soo dhaweynayay.
Haye.
Oo maadaama idinka soo horreeyey.
Haye.
Ustaad Mahad iyo Ustaad Siciid waa soo dhaweynaya.
Okay.
Adigana waa mahadsantahay, adiga Rad Production.
Haye.
Halkan waa Jibagale, 22 kilomitir bay Garowe u jirtaa.
Sax.
Waxaa ku yaala beeraha ugu badan ee ku yaala magaalada Garowe agagaarkeeda.
Haye.
Oo dabcan geedkana hoos fadhino oo uu ka mid yahay. Oo saytuun waaye kan geedkayna ka sarreeya. Qaybihii kale oo kala duwanaa oo dhirtii kala duwanaydna Oo beerihii ahaana way ku yaaliin.
Jaacisa, jaacaya. Waa dhidisa Soomaa. Khadar cawlaye.
Qosla iga wareejisa.
Ma agaasimaata adiga hadal. Way odayaasha soo dhaweey, odayaasha soo dhaweey. Odayaasha soo dhaweey. Odayaasha soo dhaweey.
Halkan waa meeshaas dee aad aragtaan kolleyba.
Sax.
Waa beer iyo waa beero baa lagu murmay marka. Waa meel barakaysan ma iska leedahay.
Sax.
Soo dhawaada ayaan leenahay marka Ustaad Saciid iyo
Mahad Koronto.
Iyo Mahad Koronto iyo dhammaantiinba. Waan ku faraxsan halkan imaadno. Bal halkaasna waxaa laleeyahay waxaa qalan dee kolley hilib baa qalan.
Kaamarada waxay u xaniban tahay hilibka.
Haa, ragga qaarkiisa waxa ilaa u laga kiciyana ma ka kacana ul soo diyaariya.
Haye haye Nimca, haye. Gabadha keliya nala socota. Soo dhawaad.
Waa ay dulmadeen marka hore, laakiin waxa weeye dee 4.5 way hawshu. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta labada ustaad oo nagu qaaliga ah, Saciid Xagaa iyo Mahad Jaamac Koronto. Bartan dee aan yaa joognaa oo wax badan laga soo sheekeeyey. Marka Jibigale kusoo dhawaadaan leenahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Madax bar soo dhawo.
Title beena xoqonaya afka salaadiinta wariyaasha ku hadlaya.
Cidna kuguma haysato.
Hadda saa tahay, waa soo dhaweynaya Ustaad Mahad, Ustaad Saciid. Dhammaan asxaabta wariyaasha kale ee laftirkoodana dhammaan waa kusoo dhaweynaya Garowe. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada saaxiibayaal Garowe. Waan ku faraxsanahay inaan joogno halkan dalxiis oo aan damaashaadino dhulkana hooyan aan ku damaashaadino. Yusuf, aadna mahadsan tahay saaxiib, soo dhawaada.
Mar afraad baan soo dhaweynaya maadaama soo dhaweyntii li aad macnihii dad badan ay iga horreeyeen. Ilaahay weyne ayaa mahadlay oo halkan nabad nagu keenay. Si lamida waxaan jecelnahay in Ilaahay si nabada meelahan ka nimi nagu celiyo. Waan soo dhaweynayaa tiimkan maanta halkan lagu martigeliyey. Wayna mahadsan yihiin cidda ka soo shaqaysay barnaamijkan, Rad Production iyo tiimkeedana waan u mahad celinaya.
Ni horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan moodaba inaan Jowhar joogo.
Sax.
Sababtoo ah xaggan kaamarada u leeyahay.
Sax.
Bal waxa dhir ku yaalla meesha eego.
Sax.
Dadka fadhiya marka laga tago.
Sax.
Dhirta ku taala meesha. Jowhar baan soo xusuusta wallahi. Geedka makan soke beerta lagu kan soke waxaa la yidhaahdaa Waxaa la yidhahdaa Cali Garoob.
Waa buuxa.
Haa, waa Cali Garoob. Marka masaasaa laga wadaa lagu guursada lagu yirmiya. Marka alxamdulilah, aad baa u mahadsantihiin maanta soo dhoweyntan qiimaha leh, asxaabta ka soo qayb gashay.
Ustaad Siciid Xagaayo, hadli ka dhaa.
Waa hadli karaa kow dheh.
Mana badna warkaa ku dheh.
Horta waxaan leeyahay kaali kaali, ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Shaaha.
Shaah iyo bariis hilib isku cunaya ninkii mahad ahaa. Meesha waa sharaftu kaga ciyaaray kow dheh. Ma cuntaan dan hilibka idinkaa koraya niyo.
Waa saas wey.
Ya Maxamed baharkii waxa igu adiga hadhow markaad iska badiso laabtaa dheh aayar niyo aayar. Laf diida laf.
Soo dhawaada, maanta halkan lagu qadeeyey mas-uuliyiintii iyo macallimiintii ka yimid Hargeysa iyo kaa waxaa la yidhahdaa Jaamac Ciise, magaalada anaa soo geliyey.
Dhib miran wey.
Cabdulaahi waa u mahad celinaya ninka Cabdulaahi inaan kusoo dhaweysaan jeclahay. Waqti fiican buu ku bixiyey maanta. Waa ninkii ballanta meesha soo qabtay, waa ninkii abaabulka lahaa. Dhammaantiinna inaad u mahad celisaan baan jeclaan lahaa. Cabdulaahi waa nin wanaagsan.
Ninka timaha adag.
Hal mar loo sacbiyo.
Cabdulaahi waa u sacabsan yahay.
Anaa
Sacabkiina hagar baa ku jirtay.
Sidoo kale aad buu mahadsanyahay dhammaan sharafta inta soo aqbashayba. Sidoo kale waxaan rajeynayaa Yuusuf inuu yahay ninka furaha ahaa iyo barnaamijka guud, abaabulaha guud ahaa. Waxaan rajeynayaa inuu ugu talagalay inuu macallimiintiisa mnaha ciidda martida markaas magaalada joogta oo mnaha dee ku sharfo. Asagoo kale waxaan rajeynaya asaga laftigiisa xoogaa uu safar ku jiro si xoogaa uu u danaynayo inuu xoogaa
Anna faatixada inay soo martaan.
Faatixada maxaa kaaga maran?
Faatixada iyo soo howlo badanna waa leeyahay. Faatixada la soo martaa.
Hal xabo nooga sheeg walaha.
Ma hawl muhiim aan leeyahay, hadda ma sheegi kara. Waxaan soo gabagabeynaynaa filimkeennii. Hadda ayaanan ka soo dhammaanay meeshii. Halkan waxaa maraya Faarax Maxamed Khaliif iyo Maxamed Saalax oo labadaba ka tirsan wariyaasha SBC. Wareedha, sidee wax ku soo dhamaadeen horta?
Wallaahi jawi fiican bay ahayd, xilli roobaad. Hadda lafteeda roob baan isleenahay waa soo da'aya, saasaan isleenahay magaalada ka gaadha, laakiinse jawi mid fiican buu ahaa. Hilib baa lasoo cunay, timir baa lasoo cunay, caanaa lasoo cabay. Dad gobollo kala duwan jooga baa mee sheekooyinka xiise u yeelayay oo dabcan gabdhona ay ku jireen iyo odayaal iyo dhalinyaro. Marka jawi fiican oo nabdoon baa Ilahay noogu soo dhameeyey. Waxaan leenahay Rad Production.
Ilaahay mataqaana
Ilaahay baa noo qadaray, Cabdullaahi.
Ilaah waa noo
Ilaahay baa noo qadaray. Xaaladdu okay soo ma?
Xaaladdu waa okay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad u faraxsan tahay maanta.
Xafladeennii si qurux badan noogu soo dhammaaday, haddana soo gabagaba ah oo si nabad ah oo lasoo baashaalay baa dib loo soo baxay. Saaxiibka Yuusuf waxaa leeyahay, saaxiib macaan, go ahead, Ilaahay ha ku soo socdaalkaada iyo ujeedooyinka aad leedahay.
Thank you.
Ilaahay ha ka abaalmariyo dadka intaa leeg asugu keentay meesha, ducadooda iyo caloosha Ilaah ku aqbalo.
Waa mahadsan.
Mahadsantahay, saaxiib.
Cabdullaahi, mahadsanid.
Dhay su Ilaahay nagu qadaray buu Ilaahay nagu soo gabagabeeyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Oka Bulshaawi, haye.
Wey saaxib.
Xaalad seeta maanta?
Saaxib, walaa okay weeye. Adiga
Red Production maxaa leedahay?
Red Production ha noolaato.
Ha noolaato.
Red Production ha guulaysato. Asxaabtaada YouTube guuleystaan leenahay.
Aad iyo aad.
Annagana waxaa laga rabaa share iyo like inaan sameyno. Asxaabtana waxaan leenahay hadda Yuusuf ha kala baqin subscribe-ka meesha yarta gujiya, gududka gambala ka dhacsiiya.
Ha lagu
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Red Production ha guulaysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mid meeshaan halkan aa jooga oo laba xaniyooda oo Gaalkacyo ka yimi. Haye.
Horta aad baan ku salaamay Yusuf Cabdishire.
Haye, si fiican soo socon.
Waxaan joognaa waa beeraha Jibigale.
Jibigale, haa.
Jibigale. Duleedka Garowe.
Bariga Garowe.
Saxaab kale maanta waxaan soo dilnay hilib.
Yusuf Cabdishire ayaa vlog ka sameynaya.
Maasha Allah, waxaan leenahay Yusuf Cabdishire, guji suulka haddii farta kuu shaqayn wada dhagtan ku sii.
Suulka. Haddii subscribe-ka kuu shaqayn
ka gubata gabadha tahay faryara dhac ku sii.
Ama mindi kaa jarto.
Ama mindi kaa jarto.
Aad iyo aad.
Baan leenahay Raad Production waa wehelka bulshada, waa saaxiibka bulshada. Wax kula saaxiib waa ku garab taagana, waa ku taageersanahay. Maasha Allah, soo dhawow, welcome. Hadda waxaan ku soconaa Ahayd.
magaalada Garowe. Magaalada Garowe ahayd.
Hilibka u sii gubno.
Hilibkii baan gubaynaa. Laakiin ma la lugeyn karaa ilaa intaas?
Waa lugeyn karaa anu kole.
Ma lugeyn kartid iga daaniya.
Yar baan waxaan ka soo bilaabay meel yidhaahdo Burtinle.
Burtinle ka soo lugeysay. Ilaa Garowe lug baa kusoo socotay.
Garowe may gaalka cagay u tahay. Waagaan waxa ahayd dee waagaan waagi waxa ahaa dee wiil wiil ahaa.
Waagaa wiilka ahayd. Ama ma jeekimaysa gaari? Haduwanta adoo jeekay.
Nin weynaa tahay marka bahasha fuulay. Horta ma ku celinaysaa islaamo? Marka hadda waan ogaa waxaas lahaa shakaladan hubinay. Kulanku noo soo gabagaboobay, alxamdulilah.
Okay.
Ilaahay bay tiisa tahay.
Alxamdulillah. Kubaddina maxaa leedahay?
Ya.
Kubaddii.
Niyo kubadda horta caawa tiimku ballansan yahay.
Haye.
Marka ninkaasi kubad ma yaqaano, marka waa Ninkaasi de.
Kaway kaway.
Ninkaana mise maad ba sheegaysaa?
Ma hadlan sheegin de, xitaa gool haye maaha.
Mahad gool nooga baqan.
Caawa arkayna, haa.
Mahad nooga baqan.
Waxaa ii soo dhacay imika kubaddan ka hadlaynaaba, suga suga ku jira. Halo halo halo, waan fiicanay, ii waran. Haa, hilib baan doontay. Ka waran kubaddii, ka waran? Ma garanayo.
Baan helay 2 saac, ma garat, ku waaweynaa waa la waayay.
Kii yaraa caawa miya caawa? Waka waa caawa soo markiisa waa okay, waa diyaar baan nahay, diyaar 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 baynu nahay, diyaar.
Siciid xagaa kubad loo sheegay hadda ordaya.
Haye, soo gal Yuusuf.
Hay hay hay. Halkan lagu gelayaa. Maanta dalxiis fiican baan ku qaadanay halkan oo ah Jibagale. Soo dhowo fanaan, fanaan, soo dhowo, soo dhowo fanaan.
Meesha.
Haa. Ilaa adaa meesha nala socda wax dumar
Hortii qaybisay falaara ama qaansa rooba daruur midab ku qarisay.
Jibagale maxaa leedihiin?
Waa soo jimcaysanay, waa soo baashaanay.
Darawalka weynaa.
Hilib baa soo cunay.
Ilaa meeqa saac u soconaysaa Garowe?
Hal saac.
Hal saac soo 2 saac qarnaa loo socdaa.
2 saac. 10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Ayaa gabadha ciriirinina. Ka durqa, ka durqa, ka durqa.
Goor baa wadanaa annaga, gabar idin goor ma wadataa?
Ka durqa, ka durqa, maya kuwa kale nala socda khamiiso qabee.
Yusuf, hadda nimcaa sii shaqaynaa.
Yaa.
Nimcaa sii shaqaynaa buu macaan.
Nimca sii shaqaysaan.
Nimca Ilaahay baa haysana, nimcaa sii shaqaynaa.
Haye walaalkay, haye. U yareeya kulaha.
Baa la yidhaahdaa dooxadii dee waxaan joognaa Jibagale, beerihii dhexdoodii baan joognaa.
Sax.
Dee meeshaan waa meesha arkaysaa nin oo aad maanta ku qodiiseen.
Sax.
Oo haddii Ilaahay ku dee wixii martay uu yimaado lagu marti qaado.
Sax.
Haddii Ilaahay ku qoon yahay habeen iyo maalin mid kasta waxaa noqotay. Waxaa weeye marka dee wixii yimaadana waa lasoo dhaweynaya.
Sax.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Waa reer miyigii fursad si fiican bay uga faa'iidaysanayaan, soo lama dhihi karo ganacsiga xoolaha.
Haa, dee waa laga faa'iidaysanaya.
Haye.
Dadka idin yimaada badan waxay ka yimaadaan marka?
Dadku waxay ka yimaadaan Garowe ka yimaadaan, dad ajaanibina waa ku jiraan, dad Soomaaliyina waa ku jiraan.
Oo dibaddeeda ka
labadaba haa.
Siyaasiyiinta ka waran iyo dalxiiska madaxda?
Adigu waxaa noo yimaada wasiiradaa noo yimaada haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Dadka qurbaha jira maxaad leedahay oo laga yaabo hilib tallaagad ku jiray dhowr beri ama dhowr bilood inay cunaan ama caanaba aan arag?
Maye, waxa weeye dee cuntadaana fiican.
Dalkiina imaadaad leedahay?
Waa dalkiina imaada, haddii Ilaahay kuu roon yahay dee waa lasoo dhaweynayaa.
Soo dhaweynaysaa.
Waxa weeye dee inagu cuntadaan waa cuntadayna hooyo aynu kusoo kornay oo dalka weeye.
Caanihi hilib.
Waxa dibadda oo ma garanaysaa lagu daray daawooyin ma aha. Wax kale waa cuntadii aynu dhaqanka u lahayn waan waxba lagu darin weeye.
Marka ha laga faa'iidaystaa leedahay nimcada waddanka.
Haa, laga faa'iidaysto.
Magacaagina muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, mahadsanta walaal. Shukran Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan halkaanu degan yahay isaga iyo qoyskiisuba halkan ay nagu casuumeen. Waa meel ku dhow dooxada Jubbaland oo ku taalla duleedka magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Alxamdulilah, si wanaagsan baan usoo raaxaysanay. Ilaahay baa mahad iskale. Inaan waxba igu tegin, waxna meesha baan uga soo tegin. Ciddii rajo kale muuj xaa ka soo jeeda Garowe waan kusii soconnaa, alxamdulilah. Jaamac, maxaa leedihin dadka?
Waxaanu ka nimid dooxada Jibagale. Waxaanu kusoo damaashaadnay beero iyo hilib iyo waxaanu ku soconnaa amni badantii caasimaddii Puntland. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, jawi qurux badan. Waxaa ka daayay Puntland roob. Jawi waa jawi qurux badan, qorraxi ma jirto. Waxaa la oran karaa waa jawi ku habboon maanta dalxiiska.
Maxaan haya?
Waxaan leenahay nooca soo cun horta hilib idaad, maasha Allah, waan soo dhirignaa hilib idaad. Waxaan cuni jiraa aniga markaa yaraa waa cuni jiraa taa, waa garateen. Marka waxaan leenahay hantiyey macaan waa midaan hoy laga oraney.
Hantiyey macaan waa midaan
hoy laga oraney. Waxaan leenahay
wana lama huraane
agarlii wax uu qabo, wana lama huraane agarlii wax uu qabo.
Maasha Allah. Fariinteena ugu dambaysa waxaa weeye dadka qurbaha jira, marka horena waa ka hadlay, inay dalkooda yimaadaan, inay ku dalxiisaan, in dhaqaalaha iyo lacagta ay gelinayaan waddamada shisheeye iyo dalxiiska ay ku bixinayaan uu runtii kan uga mudan yahay haddii ay
Siisfaano arrintaa dood baan ka qabaa. Dadka qurbuhu meherada waxay noo furaan shahawdu qaali uu yahay. Hadday hadda noogu yeedhidna intan lacag badanna kama qaadin hadda. Aadna waa u dalxiisnay. Aadna waa u dalxiisnay. Nimankani hadda hadday noo yimaadaan lacag badanna way naga qaadayaan. Kafee kafee Maanta dhan waxay noogu celinaysaa qurbajooga kaalaya.
Wejigaaga.
Adeer, waxaan leenahay waxbaa noo imanina. Sababta u leeyahay waxay tahay mataqaanaa, nimankaasi dalka waxay keenaan Kafee qaaliya bas.
kafee qaaliya. Markii hilibkana lagu qaaliyeeyo
iyo saambus qaali. Haddii aan noogu yeedhin hadda waxaa laga yaabaa in aan dalxiiskayagaa yar aysan nagu bixin wax yar oo mataqaanaa kulligayaana Ma ahan inaan jeebkayga ka hadlayo, laakiinse waxaan u hadlayaa danta ummadda Soomaaliyeed.
qarash ahaan.
Waxay keenayaan kafee loogu talagalay wasiirada kowdhe. Midda kale, wadankii dhan waxay keenayaan kulli wada meherado isku wada mid ah. Waxaa loo baahan yahay in haddii ay wax keenayaan inay keenaan business shaqa abuur samaynaya. Cilladaha ay leeyihiin xataa ajaanib Kenya iyo Etoobiya ka yimid u shaqeeya. Waxaan u baahannahay inay keenayaan business kala duwan, dhalinyarada shaqa u abuuri karaan, qof kastana ay kafayn karaan jeebkiisa.
Sharaf kugu hago.